Horta annagu maanta dhibaatada ugu badan baanu la kulannay, waxaana ila tahay sidii SNM-ta inaanu annaguna la kulannay oo gaajo 10 cishaa, dhibaato, qof gaajo hortaada ugu dhimanaya, qof hortaada gacanta lagaga jarayo, mid hortaada lagu dilayo, inan walaashayo aan waxba u qaban karayn oo hortaada lagu xoogayo.
Xuska maalinta loo asteeyey dhallinyarada adduunka oo sanad walba 12-ka bisha Ogs laga qabto dalalka dunida ayaa sidaasi lamida waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aad loo soo agaasimay oo dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ay ugu tala gashay in loogu dabaaldego xuska qaran ee dhallinyarada adduunka. Waxaana sanadkan halkudhigga dallada dhallinyarada Somaliland ay u astaysay ee dhallinyaradu ay ahayd sidii ay dhallinyaradu u heli lahayd fursado bannaan. Ugu horreyn waxaa munaasabadani hadal ka jeedisay Saarakiin Cabdiraxmaan Axmed oo ku hadlaysay hoggaanka sare ee dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, waxaanay ka tibaax bixisay ujeeddada munaasabadani iyo waxyaabaha muhiimka ee dalladda u qabato dhallinyarada Somaliland.
Dhammaanteen waxaan iskugu nimid maanta inaan xusno oo u dabaaldegno maalinta dhallinyarta adduunka oo ku beegan 12-ka August, oo sanad walba caalamka loo dabaaldego maalinta dhallinyarta adduunka. Ujeeddooyinka loo sameeyey ee Qaramada Midoobay maalinta u sameysay waxaa ka mid ah adduunka ama waddamada horumar ha noqoto ama kuwa horumarka kusoo jira ha noqoto, dhallinyar baa u badan. Dhallinyarta iyagu yihiin tirada ugu badan, haddana taya ahaan ama dhibaatooyinka ku xeerani aad iyo aad bay u badan yihiin. Si markaa lagugu baraarugo mugga iyo miisaanka ay dhallinyartu ku leedahay waddan kasta oo dunida jira, maalintanaa la sameeyey. Maalintan macnaheegu ma aha ina hal maalin waxaasoo dhibaato ah lagu xalinayo, laakiin waa in lagu baraarugo oo la isxasuusiyo sidii waxqabad loo samayn lahaa. Halkudhigga sanadkan waxaa la idhahdaa "Safe Space for Youth", in dhallinyarta loo sameeyo safe space for youth. Marka la idhaahdo, wax badan baa soo hoosgelaya. In dhallinyarta loo sameeyo waa package dhan oo isku xidhan oo dhallinyarta ka saacidaya inay waxyaabo badan fursado u helaan.
Agaasimaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maalintan qaran ee dhallinyarada adduunka ugu hambeliyey dhallinyarada Somaliland, iyagoo sheegay.
Marka la leeyahay dhalinyaro, maaha carruur, maaha, lagama hadlaya carruurnimo. Dhallinyarnimo waxa weyn waa dad waaweyn baa laga hadlayaa oo xil saaran yahay oo mas'uuliyadda loogu talagalo qofku inuu qaado muwaadinku saaran yahay. Innaga laakiin haddaynu joogno Africa, waxaad mooddaa in qofku mar walbu jecel inuu dhalinyaro ahaado, waayo Africa xeerkeeda wax ku qoran dhallinyarnimada waxaa laga baxaa 35, meelaha kale dunidana waxaa laga baxaa 21. Imisaa udhexeeya? Meelaha qaar waxaa laga baxaa 21, meelaha qaar waxaa laga baxaa 24. Innaga laakiin waxaa la leeyahay xeerka Afrika waxaa ku qoran 35 baa lagaga baxaa, waa qof weyn. Waxaan soo jeedinayaa in ay noqoto dhallinyaradu dad mas'uuliyiin. Aan qodobkaas ku adkaynaya oo haddii qofku gaaro 15 jir ama 16 jir, mas'uuliyad baa saaran. Maalintaa dembi baa loo qoraya qofku uu qaan gaadhay. Qofka muslimkaa markaa mas'uuliyad baa saaran hadduu da'daa gaadho. Marka runtii mas'uuliyaddii intiina halkaa fadhido way gaadheen. Waxaan rabaa mas'uuliyadda inaad qaadaan.
Ayaa dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo munaasabaddan iyadu soo abaabushay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaydun leedihiin dhalinyaro awoodda ah 54-ka urur ay Sahrakiin iminka halkan ka sheegtay oo ka mid ah golaha sare ee SONYO, 54-ka urur ee ka mida SONYO amaba ka tirsan dalladda hoos yimaada, inaydun dhallinyaro ahaan la xisaabtantaan, qorshayaashiina u gudbisaan, baahiyihiinna ku saabsan dhanka hadday horumarinta noqoto iyo hadday gacansiinta noqotoba inaydun u gudbisaan. Dabeeto iyaguna qorshayaashaas ay wixii xukuumaddu la qabanaysana runtii ay la qabatay la wadaagaan, wixii hay'adahan inaga caawiya ururadeenna maxalligee waddanka ka shaqeeyaana ay xukuumaddu ku gacan siiso inay waxaas idinla qabtaan. Horta awooddaa waydun leedihiin.
Intii munaasabadani socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ka hadlaya fursadaha iyo caqabadaha haysta dhallinyarada Somaliland iyo sidii looga bixi lahaa, xal waarana loogu heli lahaa. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.